Kuu tare cimrigan, agekan, da'dan, waqtigan, yani dib makuugu soo laabanayaan, makuu soo marayaan dib. So wax ka fiican ma laha, yani waqtiga hadda aad ku jirto inaad ka faa'iidaysatid. Ani ardaynimadeeda, wallahi, maasha Allah, muuciil qabo, waa ku raaxaysta, alxamdulilah. 4ta sano wadankan aa jooge, yani muuciil qabo, waqti qurux badan uu ahaa, xasuus qurux badaneed. Mar walba ani iiga mahad celiyan, waxay ku dhahaan: "Nasr, waxaan adaa ka dambeysay, adaa noo soo qaban qaabisay." Yani ani waxaa jeclaa laxdada markaas aa ku jiro inaad ku raaxaysto, ma fahantay? Enjoy the moment, عش حياتك, yani laxdadaada ku noolow. Anina aa diyaarina maanta kadiis la iigaga dhigay. Runtii waa ku faraxsanahay, xasuus qurux badanayna ii noqon doontaa iyo maalmahaygii ugu dambeeyay Istanbul aa ku macsalaameynooyo picnican ama maxaa la dhihi jiray, xasuustan quruxda badan oo maanta aa parkigan ku qaata parkiganna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda aa jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasar Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Ugu horreyn, haddaa channelka cusubta, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid. Marka xigto, hadda hore noola joogi jirta, like-tana ilaahay, muuqaalada like-ta u badiya, sababta waqti badanaa geliyaa diyaarintooda, duubistooda, editing gareyntooda. Marka like-ta waxay naga saaciday inuu muuqaalka dad badan gaaro. Please, like-ta ka ilaawin. Muuqaal waxaa arkay dad badan iska daawanayaan, laakiin like iyo riisa la saara, ma fahanteen? Xanaga baqiilina suulka le iskaga sii, lacag ma aha, free waaye. Yaa maanta si fiican u tuugsanaya mas dhaaween. Guys, muuqaala maanta idiin wadaa. Horta qalinjabinteeda markay dhacday, habeenkii maalinta qalinjabinteeda dhacday, habeenkeeda surprise la ii sameeyey. Gabdho saaxiibaday ii sameeyeen, laba gabdhood, laakiin waxaa soo dhigay TikTok iyo Snapchatka, YouTube maanan duubin. So maanta surpriseka labaadaa la ii sameynayaa. Inuu surprise yahay bisaa la ii sheegay, laakiin waxa uu yahay ma ii sheegin. Waxay igu dhaheen: "Issoo diyaari adi iyo Xasan." Gabar saaxiibteeya ah, marna walaashay ah, ayaa casuumtay. Waxay igu dhahday: "Issoo diyaari, banaanka iskugu imaano." I don't know. Marka I don't have any idea waxay ay sameynayso. Surprise noocee waaye ma sheegi kari. Kii maalinkiiba kadisoo igu noqdo wuxuu ahaa, dadka Snapchat ka arkay wayba ka arkeen, hotel ay gabdhaha saaxiibada ii booking gareeyeen, hotel kamida kuwa ugu qaalisan. Bacdeen waxaa lagu dhahay surprise waaye, gift meesha liigu diyaariyay iyo cake on congratulations ku qoran tahay. Waxaa lagu dhahay hotelkan aduu ku booking gareysan yahay. Kadiskaas ay ii sameeyeen. Maanta ma ogi wax la ii sameyn doono. Hadda waa isdiyaariyeysaa, ujeediin, makeup yaraa soo marsade. Hadeertaanaa baxeynaa anii xaajigabo, meeshan lagu balamiyaa tageynaa. Kadibna aniga iyo idinka waa isla arkeynaa waxa la ii sameynayo waxa ay yihiin. Isla socod wanaagsan. Marka
Saaxiibayaal, markii aa imaaday locationka la igu balamiyey, waxay ahayd meel garden ah ama meel park ah oo beere beere ah, waxaana saaran tahay badda. So gabadha i balamisay waxay igu dhahday, so parkiga aada u weyn yahay, yacni ani geesaa ka imaaday, iyada locationka waxay ku dhahday: "Waa kuusoo diraa meesha aad joogo, isii yara sug." Markaasaa qiyaasayay alaabteydii diyaarinaysay. Video gadaala ka codeynayaaye, gadaala ka arki doontiin. Anigii marka waa iska soo baxay, maadaama layidhaha wax yar isug, alaabtii dabcan iyo waxaasay dhidhiganaysa saa dareemayo. Markaa wax walba diyaarsada aa kusoo wacaya igu dhahday. Intaa iska soo fadhiisanay ani iyo saaxiibkay ama xaajigayga. Kadibna meeshaana xoogaa hawo yar iskaga qaqaadanaynay, biyaha badda iska dadaawanaynay, iska sheesheekeysanaynay xoogaa. Kadib adiga 20 daqiiqa miya, 15 daqiiqa miya camal meeshaan fadhinay. Kadibna waa liisoo wacay, waxaa liigu dhahay: "Locationka hadda kuusoo diray, iigu imo." Dhowr daqiiqo ii jiray, ilaa 6 daqiiqa camal. Kadibna meeshii soo aaday. Maxaa ugu imaaday meesha markaa imaaday? Oh my days, waxaa ugu imaaday kediskan quruxda badan. Waxaa la ii diyaariyey picnican cajiibka eh aa ujeediin. Meeshaana maro yaroo gaduudan la iigu goglay, yaa miis yaraa lasoo dhigay, keegaa la ii saaray, flowers iyo shumacyaa la ii saaray, pizza, fruits, waxaa ku dhahay everything oo u baahnaa qof picnic yacni joogo ah halkan la iigu diyaariyey. Aad aa uga hela runtii, yacni ma aqaani saa u qiyaasay isoo ii farxad geliyey kadiskan.
Oh my God, waxaan qurux badanaa surprisekan, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Surpriseka qurux badan waxaa fiiriya, waxaana loo diyaariyey saaxiibtay iyo casuunta idiin sheegaya. Surprisekan ii diyaarisa, ma fahanteen? Waa markii igu horeysa oo picnic surprise la iigu dhex sameeyey. Oh my God. Saaxiibayaal, saaxiibtay Ilaahay kheyr badan ha siiyo, say iiga farxisayna Ilaah uga farxiyo. Normal ani qof picnic jecela ahay. Picniga marka waxaa la iigu sameeyey surprise, ma fahanteen?
Waxay dhahday meeshaana ugu talagala adii Xasan inaad jawi ku qaadatiin. Inta waxay noogu diyaarisay fruit kala duwan, saa ujeediin, oo mixed fruit ah. Inta waxay noogu soo karisay shaax, bakeeriyaashii lagu cabi lahaa, biyo cad. Inta waxay noogu soo diyaarisay loosyaal kala duwan. Inta waxay noo soo dhigtay pizza ee dalabtay. Inta waxaa waaye keeg a saaran, waxaa ku qoran "May we grow old side by side." Hoosna waxaa lagu soo qoray Xasan iyo Nasra. Waxaa ku dhahay ubaxyo, shumacyo, adig jawiga aa jeclaa waa taqaanii Nasra jawiyadeeda, yacni zaaid ay u taqaanaa waxaa jeclaa dhan. Ujeediin shumacyaashaas kasoo diyaarisay, bakeeriyaasha cabitaanka, kaali iska arag, saxamadii lagu cuni lahaa, adi everything oo u baahnaa picnic, weliba laba qof oo jawi qaadanayso. Xitaa buufina meeshaan aa lagu xiray, ma arkusiin. Saaxiibayaal, saa ujeedaanba surprise-keygii iyo picnicgii quruxda badnaa ee maanta la ii sameeyey halkaana waqti iskaga qaadanayaa. Waxaa inta uga mahad celinayaa walaashii Najmo Cabdulaahi. Najma xabiibta, aada u mahadsan tahay kadiskaaga quruxda badan maanta ii sameysay. Najmo waxay ogeed inaa ani jeclahay picnicyada. Ani markayga horeba anoo surprise jeclaa, haddana kan surprisekan wuxuu cajiib kusii noqday ani iyo xaajigaygaan loo diyaariyay. Like adoo qof lamaanahaaga isla joogtiin oo waxaa waaye picnic isla qaadanaysiin oo qurux badan, oo haddana adiga aadan diyaarinin, waqti aadan gelin, energy aadan gelinin, waxaa waaye bes lagu casuumay, adoo labisan aa iska imaatay, waxaan quruxda badanna yacni lagu diyaariyey. Ma fahanteen? Qof walba ma laga helo, waxaa laga helaa walaal oo maxaa la dhihi jira ku jecel, ma fahanteen, farxadaadana jecel. Najma abaayo, thank you so much, iyi ki varsın. Ilaahay ha ku deysto, Ilaahay ha ku xifdiyo. Saa iiga farxisay oo mar walba farxadeeda u jeceshahana, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay ha kaaga farxiya adigana. Teeda kaleeto, waxaa maanta ii sameysa keliya maaha Najmo, yacni wanaageeda qof oo zaa'id u wanaagsan waa, ma fahanteen? Abaal badan iyo wanaag badana u haayaa, Ilaahay ha ka abaalmariye. Waxaynu ka mid tahay dadkii ugu wanaagsanaa aad Turkiga ku bartay ama Istanbul aan ku bartay, oo maxaa la dhihi jiray, agteedana aadka qiimaha uga leh ku jirtaa. Sidoo kaleeto, maadaama ay tahay markii ugu dambeysay, yani markii ugu dambeysay markaa idin dhaha, waxaa ka wadaa waxaa ku jira ayaamihii ugu dambeeyey ama maalmihii iigu dambeeyey oo Turkiga si guud ahaan aa joogo, maadaama aa ka guuri rabo hadda xafladeeda qalinjabinta ee dhacday. Waa ku fikiraya ani xaajigayga inaa picnic aadno oo yani picnic noocan ama ka agdhow oo kale ku fikiraya inaa waqti kusoo qaadano, parkayga intaa soo aadno. Laakiin waxaa waaye picnic qurux badan oo maxaa la dhihi jiray anina aa diyaarina maanta kadiis la igaga dhigay. Runtii waa ku faraxsanahay, xasuus qurux badanayna ii noqon doontaa iyo maalmahaygii ugu dambeeyey Istanbul aa ku macsalaameynooyo picnican ama maxaa la dhihi jiray xasuustan quruxda badan oo maanta aa parkigan ku qaata. Parkiganna haddaa dhow waa xisaabina halaha picnic aa ku qabsanay aniga gabdhaha asxaabteeda ee xisaab yani ma xisaabin kari, tirada waa iga kala dhuntay. Inta badanna anaa qabanqaabi aan jiray gabdhaha mar walba ani picnic way ogyihiin saaxiibadeeda dhan, gaar ahaan gabdhaha reer Istanbul asxaabta aa nahay, kulli way ogyihiin. Mar walba anaa waxaa dhihi jiray, groupyaa sameyn jiray, gabdhaha iskugu keena, waxaa dhahay gabdha picnigaa sameysanaynaa, Ramadaanka oo kaleeto iftaaraa sameysanaynaa dhihi jiray. Waa qabanqaabin jiray, cuntaa diyaarin jiray, list cunto eh waxaa dhihi jiray qof hebel cuntada soo kariyo, qof hebel, yacni qofba wuxuu rabo ha qaato. Ani yani ma dhihi jiray ilaaba ilaaba qaata cunto bisaa ani qori jiray, groupka WhatsAppka ugu diri jiray, qof walba cuntuu qaadan jiray. Markay cuntada qaataan, qof walba cuntuu soo sameynaa hal cunto, ani cunto qaadanaa, waa isku imaaneynaa, qof walba asoo cuntadiis wado parkigan aa waqti ku qaadan jirna. Walaa parkigan xasuuso badan oo igu leeyahay. Dad badan oo parkigan aa picnicyo ku sameysanay oo iftaaro badan Ramadaan aa iskula afurnay xataa maanta Turkiga ma joogaan. Dadkaas waxaa kamid ah walaashay Maariya, inta ka salaamayo, oo runtii waqti badan aa Istanbul ku wada qaadanay, isla wareegi jirnay, isla deganeen. Maariya hadda Holland ay aaday. Muniira kamid ah, iidan intaa ka salaamaya. Muniira iyadana ma joogto, waxay aaday UK. Waxaa ku dhawaa la kala tagtegay. Waxaa kaloo kamid ah gabar Carab aheed oo ayadana habeen nala afurtay, marna jaamacadda isla dhiganayna, Lujayn. Iyadana Lujayn waxay joogtaa Egypt ama Masar. Yacni qof walba waayihiisa iyo noloshiisa hore usii watay, yacni maanta ma wada jooga, laakiin markaa dib ugu laabano Xasuusaha sawiradaas sanado ka hor, 2 sano kahor, 3 sano kahor, markaa dib u fiirinayno oo waqti qurux badan uu ahaa, xasuus qurux badaneed. Mar walba ani iiga mahad celiyan, waxay ku dhahaan, "Nasr, waxaan adaa ka dambeysay, adaa noo soo qaban qaabisay." Yacni ani waxaa jeclaa laxdada markaas aa ku jiro inaa ku raaxaysto, ma fahantay? Enjoy the moment, عش حياتك, yacni laxdadaada ku noolow. Dadka qaar waxaa arkaani maanta khudbo dheeraa galmis dhahdeen. Dadka qaar waxaa arkaa Istanbul way degan yihiin, gabdhahaas asxaab aanaane, meel ma aadaan, picnic iyo waxaas ma jeclo, meelaha quruxda badan ma aadaan. Beri markaa wadankan ka tagtid waa u shalaynay, waxaa dhihi, "Alla, wadanaa joogay amni ahaa, qurux badnaa, yacni meelo badan oo lagu dalxiisa lahaa, activities badan lahaa, waxyaabo badan la qabta lahaa, haddana ma kasoo faa'iidaysan." Aa dhehe, maxay kuu tare cimrigan, agekan, da'dan, waqtigan? Yacni dib ma kuugu soo laabanayaan, ma kuu soo marayaan dib. So wax ka fiican ma laha, yacni waqtiga hadda aad ku jirto inaad ka faa'iidaysatid. Ani ardaynimadeeda, wallahi maasha Allah, muuciil qabo, waa ku raaxaysta, alxamdulilah. 4ta sano wadankan aa jooge, yacni muuciil qabi, ma fahanteen? Arday keliya ma aheene, waana raaxaysanaya, yacni wareegka ha aad, yacni xilliyada oo weekendiska, maalmaha oo jaamacad aanan lahayn, meelaha qurxan aad, asxaabteeda picnic iskaga soo raac. Mararka qaar keliya waqti iska qaadan jiray, xeebta iska imaan jiray, parkigan keliya inta yacni gabdhihii la imaadeen ma inta keliya aa imaada xataa xisaab ma laha. Marka waqtigaaga inaad ku raaxaysatid wax ka fiican ma laha. Soo dadka guryaha iskaga jijiro oo jawiyada aa qaadan, walaalayaal, da'da ma idin soo maraysa, ka faa'iidaysta idin dhihi lahaa. Muuqaalkaygana maanta intaa kusoo gabagabeynaa. Surprise-ka oo quruxda badnaa lii sameeyna kanuu ahaa. Najma abaay macan, waa ku jeclaa, Ilaah ku xifdiyo, waana kaaga mahadcelinaya marar badan xusuustan quruxda badan aa iigu sameysay Istanbul inta aanan macasalaamaynin, weliba uu xaajigayga igula lamaansan yahay. Jazaaka Allah khayra kuleeya, xabiibti.